Hoyaalayey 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 hoye allaheda hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dadka ku xiran YouTube channelka Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay, maanta waxaan idiin hayaa barnaamij gaar ah oo nagu magac daray Hal Abuurka NFD. Waxaa maanta barnaamijkan marti iigu ah abwaan, maansiyahan, gabyaa, heesaa, dhaantayahan. Ninka asaga ah wuu ila fadhiyaa dhankayga midig. Abwaan, adoo magacaada ku bilaabayo, kusoo dhawow channelka YouTube channelka Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogto. Waa salaamahayaa, waana ku faraxsanahay maanta, maasha Allah, aad iyo aadna waa usoo waa dhowahay.
Magacaaga adoo noogu bilaabahayo, bal magacaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dhaqaana Cali Sheekh Xasan oo ku magac dheer Koraar.
Abwaan Koraar, soo maha?
Okay.
Aabbahana waxaan u malayn magac naanis buu leeyahay.
Haa, aabbahay waxaa la yidhaahdaa Cali Sheekh Xasan, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay Cali Shabiin.
Cali Shabiin, maasha Allah, waan garanaya. Abwaan, adigu deegaan ahaan halkeed ka soo jeedaa?
Anigu deegaan ahaan waxaan ka soo joogaa gobolka Waqooyiga Bari, gaar ahaana Dhadhaab, si gaar ahaana Dhammaajaaley ayaan ku dhashay oon kusoo barbaaray oo haddaba aan deganahay. Xagga miyiga ayaan ka soo jeedaa, reer miyi ayaan nahay. Marka waa sidaa.
Xoolaha saddexda caanaha macaan, geela, arig iyo lo'da, midkeed dhaqataa, abwaan?
Saddexdu waan dhaqdaa, laakiinse midigtu waa geel.
Geel.
Geel, haa.
Maasha Allah. Abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhowow maanta magaalada Gaarisa, gaar ahaan hotelka Landmark. Waxaad iga soo raacday oo igu dhaliyey inaan dadka ka haqabtiro maalin dhoweyd geed ama hool, dee dhaqanka Soomaalida geed baan dhehnahay, ama meel mashrax laiskugu imaaday oo dad badan iskugu yimaadeen oo qoys uu ku shireeyey oo xaflad aad u weyn ahayd ayaad ka soo jeedisay gabay ee dadku aad ku dhiirigelinaysay. Waxaan u malaynayaa oo si hoose weliba aad ugu gabaabinaysay. Intaan u gudagelin gabayga iyo waraysigaa hoose, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Goormaad is aragtay inaad tahay hal abuur? Goormay kugu dhalatay? Wixii kugu horreeyey ama maalinkii kugu horreysay, da'daadu iyo siday ahayd, siday kugu dhalatay inaad is ogaato inaad hal abuur tahay?
Waad mahadsan tahay, Kabaxay. Hortu abwaannimada way badan tahay. Markaan miyi aan joogo, waxaan isku ogaaday heesta geela.
Heesta geela.
Heesta geela aan isku ogaaday. Waxaan ugu luuqayn jiray hadba si aan rabaan u ammaani jiray geela.
Maasha Allah.
Waxaana erya iyada ka mid ah oo macnaha hadda aan rabaa inay bulshada Soomaaliya ila qaybsato: Hubeynin fakiirto hedhey faytamoogiye faaja faajiyo hedhey furaash laawrdiya fudayd laguwa, furaash laawrdiya fudayd laguwa. Macnaheeda maxay tahay? Macnaha lo magaalo waad ku maali kartaa, arina waad ku maali kartaa, laakiin neef geela kuma maali kartid.
Maasha Allah.
Neef geela.
Wax yar ku dar heesta, hor u yar wad.
Waxaa kaloo haddana aan ku darayaa geela difaaciis weyn la adkay. Waxaan dhihi jirnay: hedhey meel rag ku hardamay huuhu, hedhey oo hub yaal yaal huuhu, oo haweenada huuhu, anaa haray iyo huu, hedhey hoogay ku hayaan yaa laga helay. Macnaha Soomaalida geela waa kala dhici jirta, loo aad looma dhici jirin, masaafo kama baxayso. Waxaa ku dhihi jiray macnaha ninka geela wato noloshiisa uma baahano magaalo inta badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way fasiri jirta marka ayaan ku fasiri mogta on le hedhey ninusheediya huu, hedhey ameelkeed wado huu, afka maangaga urka ma holcado. Macnaha biyo uma baahnid. Waxaan iska arki jiray 3 bilood baan duur iskaga jiri jiray, qabays ma rabi.
Waa la dhacaran.
Waa la dhacaran, qabays ma rabi.
Aad iyo aad.
Biyona ma rabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas macnaha ku turjumaysa. Saas inaan ahay.
Marka Inaad hal abuur tahay waxaad isku dareentay inaad micnaha ka soo bilowday meel hoose oo heesta geela dabaqadii aad hoos ka soo fuushay. Okay, warcad, xoogaa waaban yaro rafaadsanaayo.
Dadka waxaan ahay waayadan dambe waxaa soo batay dad bilaa murti ah oo wax ay sheegayaan la garanaynin, laakiin xoogaa shilimaad iyo YouTube-ki iyo internetyadii intii lagu arkay in ama dumarkiina ay dharki dhigteen, raggiina ay waxyaabo kale ku kaceen si dadkii loo daawado un oo wixii ay u arkaan xoogaa. Ani marka dadkaas waxaan ku jiraa yaro dhacay abwaannimada oo magaca qortay abwaannimadaan ku jiraa. Maanta laakiin waxaan u malayn NFD hal abuur suu oga soo bixi karaa markaan Muqdisho iyo meelaha tegey iyo xataa waraysiyo rag iga qaadeen. Markaad waxyaabo murti ka hadasho lagu yidhaahdo NFD kama soo bixi kara ruux ruucaas ah, inay beenowday oo aad beenayn doontaan aaminsanahay. Waxaad hadalkaas ku rumaysan doontaa waxaad halkan ku arki doonto. Abwaan, horta maanta waxaan wareejinayaa aniga magaca abwaan baan qortay, abwaaniintii geelay dhex jooga, abwaaniintii oo geelay dhex joogaan miyigii ka soo saaray, waana wixii aan ku raad joogay ee aan raadinayay. Markii laga soo tagay heesta geela, da'daadu way yareed baan u malayn markaad geela aad u heesi jirtay. Maxaa kuu labeeya ood isleedahay wuu kugu horreeyey oo aad xasuusataa yaraantaadii ood hal abuurtay?
Waxaan xasuustaa horta waxaan ka jawaabahayaa arrinta micnaha abwaannimada laleeyahay kama soo bixi karto waqooyiga bari. Abwaannimada Soomaalida xigmadda way u siman tahay, luqadda way u siman tahay, lama dhihi kara marka dal hebel baa iskale. Arrinta inay jirtana waxaan ku xasuusan karaa gabay hadda intaan ka sheegi rabo oo waxaa jiray hadda kahor, macnaha anooba geelayo ka imaaday meel xaflad ay jirtay oo macnaha Soomaalidii way isdhakri, way iskhayaami, way is sokeeyo dili. Gabay macnaha meeshaan laga bogan doono noocaasoon tiriyey yaa markaan ka soo laabtay yuu nin waan garan garabka qabtay. Wuxuu yidhi, "Inteed ka imaad? Etoobiya maad ka imaatay Etoobiya?"
Waa waxyaabaha ay dadka ay nagu micnaha ku liitaan dadka.
Maya, kama imaanin ba.
Aabbahana muu joogin Etoobiya?
Haa, kama imaanin. Ani awowgii hore, awowgii waa kasoo Etoobiya.
Awowyaasha, hadda annaga dhan baa
Waa sidoo kale macnaha ani hadda waa aabahay waa Cali Sheekh Xasan Cabdi.
Cabdi.
Etoobiya u ahaa.
Waa awowga afraad.
Dadka wuxuu ahaa Sarinley qabteen buu ku jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka xilligaasa macnaha asal waan ka imaaday, laakiin ani kuma dhalanin, aabahayna kuma dhalanin, awowgay laba kuma dhalanin.
Sax, maasha Allah.
Marka waxaan raadir kama imaanin.
Marka taasaa ka mid hadalka aan sheegayo ood rumaynaysaa.
Haa, Etoobiya kuma dhalanin ba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xageed ku dhalatay buu ninki. Marka ayada waxaan joognay ninka daawada daawada in la daawa laga yaabaa meel waxaan joognaa marka ayada la yidhaahdo Liboya.
Liboyaad joogtay?
Haa.
Magaalada Liboyo.
Liboya.
Waa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya.
Haa, markaasaa intaad ku dhalatay markuu yidhi, yaan meel dhow u sheega, meel dhow Yaan u sheegay Dhamajaaley weli meel ka soko indhadaan u sheegay, indhadaan ku dhashaan.
Miyaad u sheegtay? Indhadaan ku
Markaasuu ninkii isii dhowray, ma yeelahay buu yidhi.
Ma yeelay.
Ma yeelahay.
Aad iyo
Arrinta ninkii markaan doodnay yaa erayda hebel iyo hebel baa yaqaanee, bal warayso.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka waa arrintaas ayada waxaan sheegayaa anay bay soo martay. Ma waa hadda waan beeninayaa.
Waa beeninaysaa.
Hadda marka waxaa weeye adiga waad mahadsan tahay. Waxaa weeye weel salku ka tolmaa. Salka Yuu ka tolmaa.
Yuu ka tolmaa.
Colka ninkii kaa difaacay iyo ninkii iska celiya dhaho, ka iska celiya lahaa ka inkaara.
Maasha Allah.
Marka baash waa soo waday, haddana kuwo kaloo badan baa duur ka soo bixi doona, aniga lafteyda geel aan kusii dhex noqonaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Abwaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilowno. Abwaan, horto kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad magaalada Gaarisa. Nin reer Gaaris baa tahay. Anigu heeb ahaan iyo waan ku garanayaa oo qaraabo hoosaan nahay, laakiin dadka unbaan rabaa inaan u sheego inaan yani waxaan ku wareysanayay meelahaad kasoo jeediyo waxaas. Waxaan rabaa inaad iigu bilowdo gabay aad ku luuqeynayso. Waa mid labaad, gabay luuq ah oo hoyaaladeydii aad ku qaaday meeshii maalin dhaweyta. Bal gabayga asaga ahaa baan ku furanaynaa barnaamijka. Gabayga asaga ah noogu bilow.
Gabayga maalin dhaweyd wuxuu ahaa beel beelaha Soomaalida ka mid a oo reerka ayagana ah.
Oo aad qoyska ka soo jeeda.
Qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda adduunkana Soomaalida waa istaqaanaaye meel fiican kaga jiray.
Kaga jiray.
Yaa meesha ku tashanaya.
Waa saa.
Sidii loo ogyahayba Soomaalida waxaa u badan reerka asaga waa reerka la yidhahdo reer Afgaab.
Waa saa.
Khaas buu ahaa, cawliyahanka kalena kuma jirin, Soomaalida kalena kuma jirin. Marka maadaama aniga waa lagu soo casumay oo waa lagu soo daray oo dadkii macnaha 301 ama 20 meelahaas camal baan ahay.
Saas.
Hotel baa lagu shirahayay. Marka waxaa isla taagnaa lix murashax baa isla taagneed.
Waa saa.
Kursigana waxaa lagu tartamayaa Soomaali kale amana Ogaadeen kale ama cawliyahan kale, tartan baa ka jiro.
Waa saa. Kursiga baarlamaanka Dhadhaab.
Kursiga baarlamaanka Dhadhaab Yaa looga tashanayay.
Yaa looga tashanaya. Waa saa.
Marka maansada ayada marka reerka asaga taladiisa waxay aan jirtay cawliyahanka kale waxayna dhahaan warbal taliya. Midda kale mid Soomaalida xaqdarraba ahaatee waxaa jirta magta boqolkeed inaan keennay 44 annagaa keennay. Reerka marka taladiisa way macaanaan jirtay.
Way macaanaan jirtay.
Reerkii talidiisa ay fiicnada waxaan arkay ay wareersan tahay.
Ay wareersan tahay.
Haa.
Waa saa.
Laleeyahay saan isku kala reebnaa, wiilasha saan u kala reebnaa. Marka way ila adkaatay wixii inay dib loo noqdo.
Ha, in meesha lagu kala baxaa damacday.
Haa, dib loo noqdo oo reerkii maanta maxkamadda, waxaan ahay maxkamadda Cawlyahan baan ahayn. Tan Soomaalidana waan ahayn.
Waa saa.
Waxaa ila adkaatay marka dadkii meeshii maraysa iyo gabayga saas ugu keenay. Marka
Meeshii marka gabayga kala gafuul buu ahaayo, meeshii unbuu kugu soo dhacay.
Meeshii buu igu soo dhacay.
Waa saa.
Marka waxaa marka gedamansa gabaygan sidiiyo halaalkii geeraarka indhoweyd anaa goobinoo waan ka gaar maraye, go'aankii rasuulkiyo ma aha garasha dimeede, anoo gaban carruuraan ka guday golo gabaankiiye, garmadoowanoo gaaray iyo guurti nabadeedba inaan golaha keenabaa wixii ila gudboonayey anaa idin garwaaqsiiniye geliya maankiina. Taariikhdeenna guudka ee markaan geeska kaa higaadsho, gobanimo u dirir buu ahaa gacal awowgeene, ragga goobta sarinley runtii cadowga googooyey, ilya nimanka soo gowracee gooyey maadixiisa, webiyada gantaaldhigii raggii geelu maalabeeyey, guryaheenna weeye runtiisoo ma gaarataanba, go'aankaa kubii dhigay markaan idan garwaaqsiiyo, geeraarkii Muxuumad uu marshiiye geesitiima geedba ma gablama gaboobiya runtii gacal camay qaarba, guutaduu Cabdow Cumaar runtii gacanta uu siiyey, guryaheenna weeye runtiisoo ma gaarataanba, taladan gorfayniyo warkaan gogasha keennaba aadmiga ku soo guuri jiray soo ma gaarataanba, aadmiga ku soo guuri jiray soo ma gaarataanba, galxareed la gowraar cidle ee geeda waada dooga, gilgil cawska soo wada gadido wadaar gufaacooni, ninka geelku mayracan kariyo garow siciisiiba ee abaaruusii guuri baansaa ku gaaran waayay. Gu'i waa adduunyay dunidu gelinba waacayne, gugucuba marbuu ku curta gala xilaaciiba, godkii aad taqaanay marbay geli xareediiye, ama geelibaa ku dhalaa garow sacaadiye, oo gallaydii baad beeranood Mire ka goysaaye, oo garoortiibaad quudan iyo malabka gaareeye, marna gini abaar weeye iyo galab hayaankiiye, godkii aad taqaanay marbay gelin xareediiye, oo gallaydii baad beerinood Mire ka goynaynin, ama geelibaa kaa guraa garow sacaadiiba, ceelkii habeen guurihii galab hayaankiiba, gallihiiba marbuu kaa guraa maxda kaala goyne, go'aankaa markuu kugu dhacoy guba tallaabtaada, qaar baa garwaaqsaday inuu eebba gaarab jooga, qaarna garasho lediid runtii gacal ilaaheeye, annagiiba gadibaanihiyo gobol dhigeedii, carka guura ceebta gudbanee garabkanii saaran, gobanima balraadiya xaraga lagama guureeye, lagama guureeye, gobanima balraadiya xaraga lagama guureeye.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan usii gudagalaynaa barnaamijkii qeybihiisii dambe. Sidaan horay idinku sheegay, barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo ninkan keliya ma ahe, rag fara badan oo kale lagu wareysan doono hal abuurada NFD ama Soomaali Galbeed hadda Soomaaliya joogto. Abwan, waxaan ku weydiinayaa, markii kuugu horreysay ood wax hal abuurto, markii laga soo tago heesta geela, bal gabaygii kuugu horreeyeed xasuusato, bal noo haddaad noo mariso.
Gabaygaa igu horreeyey wuxuu ahaa sida horan usoo sheegay gabayga aan eri, macnaha nin baa garabka qabtay oo yidhi
Kama soo jeedid gobolkan NFD?
Haa, kama soo jeedid. Ee aan eri meesha dhowaan ku dhashay. Gabayga wuxuu ahaa gafanaaga Gaarisa, waqooyiga bari. Gaarisa.
Gaarisa County.
Gaarisa County. Nadiif buu ahaa.
Nadiif buu ahaa maalinka oo Libooyo jooga.
Haa, Libooyo imaaday. Marka waxaa jiray gabay macnaha Soomaalidu kuwa wax soo doortana khiyaano way khiyaano badan yihiin, kuwa la doortana way khiyaano badan yihiin.
Marka gabayga wuxuu ahaa
Isku soo dhaweey labada.
Gabay khiyaanadan kubax dooranna aan kala hadlahaye.
Oga tusaaleynayo.
Kuwii la dooranayana aan khiyaanada kala hadlahay oo inaan iskhiyaamin ah. Ma arkaysaay, ninkan dadkii wareegahayay nin macnaha taswiir mas-uuliyad luu ahaa. Marka aan ku sheegay ahaa. Marka sida kan buu ahaa marka. Sinka gabay haddanana igaloon sawdka kaahigaasyo, salaad kuma hadlaysiyo haddana sawdka naabigeenna, nin walbana su'aal baa sugiyo subax la weydiini, sibiiq bay bidaar kugu gashaasaan la fiilanayna, sirna laguma taajirahayo samir walaalkaaye, nin sokeeyihii dilay mahela soorya uu rabaye, nin si ciira loo wado adduun waa ku samarsiisa, sirow suudiga lagu xiraa sabaadka naareede, saafigana su'aal badan ma mara sida naloo sheegay. Salagliyo sagaareey ilaa sabaadka Baardheere, soonaha Jigjiga iyo ilaa siriiqda weydkaalba, seerka gaasha noo yaalla iyo weliba surujooba, ninkii saafi loo doorto oo salaabka loo dhiiba, xaqa lama salxaabiyo, ninkii saafinima diido ama soorta sii dhaashadiyo saxanka reerkiisa, suudiga qiyaama la dhigi subaxna loo sheegye. Salaad badanna waan kuba arkaa suurad culumeede, sunnayaalla wuu soo tukaday, fara lamuu seegin, Soomaali wuu simi kambaasahanka laaga keenay. Marka gabaygaas waa gabay ugu horreeyey, waa gabayga macnaha aan reer Etoobiya ku noqday maadaama dadkayga ay jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay, abwan. Waxaa jirtaa adigu dhaantada say isku tihiin ama hal abuurada kale ee dhanka kale markii gabayada laga soo tego, bal ayadana?
Maasha Allah, horta markaan fiiriyo hadda waxaan isdhihi karaaba wax walba waa samayn, waa abuuri kartaa.
Waad abuuri kartaa.
Waa iskeenaan. Waxaan macnaha aan ku qaybbaxsanahay macnaha sidii heesta geel ahaan jiray. Noocaan caawa aan hor aan u mariyo kuma noqon jirin.
Kuma noqon jirin.
Marka tanna waa la mid. Hadda macnaha heestii baan abuuri karaa, dhaantadii baan abuuri karaa. Hadda meel ijoojinba ma laha.
Wixii suuq geynaan anaga.
Meel ijoojinba ma laha. Marka abwaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iga sii horreeyey, ninba maalin buu soo biiraayo, haddee isoo dhaweeyo, insha Allahu.
Maya, cidna ogama duco iyo habaar toona uma baahnid. Waxaan ku leeyahay dunida Codkaada iyo murtidaada iyo hal abuurnimadaada ayaa meel ku geynaysaa.
Insha Allah.
Anigana hadda maanta barnaamijka u horreeyey oo meel khad galo markii laga soo reebo golo aad ka hadasho oo la iskugu yimaado, markii laga soo tago waraysi gaarood bixiso, waxaan u malaynaya waraysigu ugu horreeyey inuu yahay. Waxaana ku caddaynaya halkan kaaga caddaynaya in waxa kaa buuxa aan kaa shubno, dunidana aan gaarsiino, adigana aad noqon doonto ninka maanta hal abuurada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan mid kamid inaad noqon doonto. Waan kaa ballan qaadayna, abwan. Marka Galmudug 1 iyo 2 baad dhamajaali kala socotay?
Haa, waan kala socday oo meeshaasaan ka fiirsanayay. Marka kolley dad baa dhamaystiri doono oo annagana waxaan rabaa abwaanka qoray aan noqdo. Maxaa go'day Soomaalida ahayd macnaha?
Haa, heesta marka.
Go'doy Soomaalidoy, haddaan nahay gacal walaal, marnaba aan kala go'ayn, runtii iska geerinixi go'aankii dhacay Galmudug, gabdhaha iyo wiilashaba dhammaan iyo guurtigaba, geesiga Qoor Qoor la dhaha bal gogoshay noo dhigeen. Go'aankii dhacay Galmudug, runtii kii gaarka maraa guushii Soomaalidaba ma uu rabin gobonimeeyaan loo furin geedigii. Go'doy Soomaalidu, haddaan nahay gacal walaal, marnaba aan kala go'ayn, runtii iska geerinixi gumaysiga aadamaha, gobnimo cayra ka roone ka fiirsada guuldarrada yay ahayd macnaha.
Marka abwaan, heesku adiga hal abuuray, laxankiina waa saaratay, marka jabaqdii iyo muusigii unbaa kaa maqan. Marka horta taana waan kugu hambaleynayaa inaad tahay laxamiiste, gabyaa, dhaantayahan, wixii o dhan baa isku fuuqsaday. Aad baa u mahadsan tahay, abwaan. Su-aasha ii xigto waxay tahay, horta waad ku mahadsan tahay. Qofka hal abuurka dhabta ah, dadka inta badan waxay moodaan nina caanbax buu raadiyaa, nina asagaa bogsada. Hadda markaad Galmudug iyo Farmaajo iyo gola wax ka tiriso, qofka u hore caafimaad waa adiga. Marka horta adigaa ku caafimaada wixii intaa dadka kale u sheegin. Horta inay dadka ogaadaan way fiican tahay hal abuurada ay sidaa yihiin.
Sidaan ku oga waayeen ku yar neefsado qofka markuu wax aad hal abuurto waad adiga ku yar neefsanaysaa. Marka abwaan, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, maxaa caqabada ah maadaama aad tahay nin miyiga ka soo jeedo, weli geeli dhaqdo, meel tuulo ah oo aan kameera iyo waxyaalo fara badan aan joogin, barnaamijyo aan ka qayb gelin aad tahay, haddana gobolka uu ka soo jeedo NFDC ahaa? Maxaad is leedahay caqabadaha kugu weyn oo hal abuurnimada kaa qabsata aad leedahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah arrintaas ayada ah waxaa iga qabsata waxay ka mid tahay wixii aad sheegto oon kuu gudbin, laakiin wax Soomaali oo dhan wada quseeyo yaan inta macnaha semberi ee aan sameeyaa ama uurkayga ku soo maaxdo. Wixii markaa waxaa la rabaa uu adig kaa baxo, ruuxii Soomaalinimada jecel uu ku faa'iidaysto. Marka maadaama barnaamijka asagaa uu iga bixi waayey, horta caqabadda igu badan taasay ahayd. Taana hadda maanta waxaan u malayn waa ii dhamaystirantahay oo kolley waxaad iska soo wadid meel mad la imaane.
Marka maanta waxaad leedahay Meeshii ay ahayd baa imaad.
Marka waan ku faraxsanahay. Haa.
Aad baa u mahadsan tahay, abwaan. Waxaad ii sheegtay gabay kale inaad rabto inaad duubto, si khaas ah u codsatay. Gabaygaa waxaad igu tiri wuxuu ku saabsan yahay isla geedkii ama golihii dhaar hore aad gabayga hadday aan ku warsaday aad ka tirisay. Gabaygan muxuu ku saabsan yahay? Bal wax yar nooga taabo.
Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay meesha shirka markaan joogay, maasha Allah, waxaa soo baxay khudbooyin baan sideedaba abwaanadu wax bay kala dhex baxaan. Khudbada sidaan idiin sheegayba, gabayga hore haddaa waxaan kala dhex baxay tolka shir hayay.
Dadka shira.
Nin ma aqaani sida runta e ma aqaana ninka asaga, macrif isumaan lahayn, laakiinse khudbadiisii yaan kala dhex baxay. Macnaha waxaa la qaadahayay afti macnaha ah, waxaan ma ku qanacsan tahay, haa oo maya, haa oo maya. Markaas maadaama walaayadii la dhiibanaya, ninka wuxuu ku darsaday, kolley dadka meesha fadhiyey saan u fahmay, dad u fahmayn iska jiraan waa laga yaabaa, haa oo mayaday kulli haa oo maya way marhayeen. Marka wuxuu ku darsaday xibin kale. Xibinta kale maxay ahayd? Waan xasuusinayaa. Xoolahaygaan ku dhisi, xoolahayga Yaan ku dhisi ninkii lasoo reebo.
yaan ku dhisin.
Marka ninkii xoolihiisii ku dhisahayay ninkii la taagnaa, hadee waxaan is iri ninka asaga gabay buu leeyahay, waxna wuu wadi karaa. Marka waxaan rabaa inaan macnaha aan taariikhdiisa.
Khudbadii uu khudbeynayey ee lixdii nin ee musharaxiinta ay khudbeynayeen ayaa nin ka mid ah nimankii ayaad kala dhex baxday.
Yaan kala dhabaxay. Ereyaan kula baxayna waxaa weeye xoolahaygaan ku dhisi, xoolahayga Lix nin bay ahaayeen, shanta kale haye iyo maya way waa aftida laga qaadahayay.
yaan ku dhisi. Haddii qof la reebo ama aniga la reebo, waan ku go'aa go'aanka meesha.
Haa, meeshaasuu ahaa.
Way wada dheheen.
Shanta kale way ka sinaayeen. Macnaha asaga wuxuu ka bedelay xoolahaygaan ku dhisi, xoolahayga Yaan ku dhisi.
yaan ku dhisi. Reerka soo
Marka abwaan aan nahay, macnaha meesha ayada waxaad ka qaadan kartaa annaga tusaalada macaan baan ka qaadan karnaa, waayo nin aan la xukumin wax ma xukumo, nin asaga aan la xukumin wax ma xukum, nin diido wax ma xukumo. Marka ninka asaga marka isma naqaano.
Aad iyo aad.
Sida runta lima cadaabayo waa istaqaanaan iyo macnaha hoos baad iskala hadasheen iyo lima cadaabayo taas, ma garatay? Marka waxaan istiri ninka asaga ah hadduu nasiibkiisa uu soo reebo, nasiibkiisa Hadduu soo reebo, waa nin wax wadi karo.
soo reebo.
Anigana markaa midii ayadoo aftidaheeda uu murashaxiinta kaga leexday gabay ku saabsan oo macnaha taariikhdiisa yaan xoogaa jakeersinayaa. Kulley barnaamij dib baan u wadaagi doonaa.
Diyaar, haye, bal guda gal.
Marka hoyaalayey, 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 hoye allahedha, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Gedamaanse gabaygan sidiiyo halalkan geeraarka waxaan uga golleeyahay, anaa idin garwaaqsiina, idinkuna garaad yeesho oo geliya mankina. Waxaan uga golleeyahay markaan idin garwaaqsiiyo geesiga Axmed iyo midkaa dooni goonihiiba taariikhdiisa guudkee markaan geeska kaa higaasho, gobanima u dirir buu ahaa gacal awowgiiya, gobta reer Cigaal weeye oo taagi gaanafkiya, gardarriyo ma yeelaan wixii dhalin gaboodkiya, gardarriyo ma yeelaan wixii dhalin gaboodkiya, guryaheenna kumaba ugeegacal ogaadeenba, Guryaheenna kumada uge gacal ogaadeenba, gaasaskeenna cawlyahan uge gogol dhigoodiiba, gaasaskeenna cawlyahan uge gogol dhigoodiiba, gedawaanka taageeri iyo maansa godobteeda, gedawaanka taageeri iyo maansa godobteeda, idinkuna guddoonsada inaan saarna goolihiiba, idinkuna guddoonsada inaan saarna goolihiiba. Haddii golaha aan saarno oon geyna gogoshiiba, guryaha libo iyo runtii gogol dhigeeniiba, laamiga la gaarsiiniyo waan ku kala gooshi, garoonkaa dhadheeb buu ka dhigi meela lagu goosha, guryaheenna dheertuu ka dhigi gorofa waaweyne. Geelmawaada dabraan mayraxday sohda gabadhiye, nini garanba waa iga gadacaawa gurucdaasa, guntin kale ballanku furfuro, gabaygu waa kaase. Guudka jiray tolka waa siday gobi ahaataye, lamahaha si kala gurgurin saaran guudihiisa, gunta xididka haw kala furfurin geedka yoo dhicini, gabaadliina haysdhigin intaad gelin ballangoyso. Geelma wada dabraan mayraxday sooda gaabadhiye, guntin kale ballanku furfura, gabaygu waa kaase. Hal waliba godbay buuxisaa tirada geeleeda, geydhantiya mituje hadday goroofku ka laado, godlambaariya joogta oo soo gunuuniciya, geeluna abeer guranle iyo qaar galoofyaaye, gudled iyo irmaankuule iyo gaaja reebdihiine, gaabistiyo magaantaba haddaad gini saruugayso, gaawa buuxis baa joogta iyo goloostay dheerayde. Gurantiyo abeertana biray ku gadaal dhaliye, gardiidkii garaactamay hadduu gibiilka ka tuuray, gurgurshahayiinabaa jiroon kaa gadootamine, gowracabaa ka dheere inaad suuqa gaalisaaba, gabdhahaba kugu dooran iyo gaari duumareeda, bal inay gadda tahay anaa kuba garwaaqsiine, gabdhahaba midii gibiilsan oo galab la eegtaaba, ayadoona gaaranayn hashii goroofka ka laadi, ayadoona gaaranayn ritigii gibiilka ka tuuri, gunid geelabay daydayaan qalma guutaaye. Gunti baa la meel joogta ee geli balmankada.
Ninkaa magaciisa noo sheeg marka, Axmed.
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Axmed degmada qana uu gooye, Axmed Shita ku macdheeri.
Axmed Shitameel.
Haa, marka
Marka ninka aad u gabiyeseed hadda gabaygan aad u marisay.
Warkiisa aan kala baxay. Kulley Axmed Hebel Hebel daaqaan waan dhigaa. Axmed Shita ku macdheeri.
Axmed Shita ku.
Haa, waa naanaystaan ka qabanaya, naanaystaan ka fudud.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Masha Allah.
Abwaan, waxaan kusoo dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii soconnaa. Waraysigan iyo waraysiyo kaloo fara badan waana kaa qaban doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka maanta oo ku wareysanaynay Abwaan Dhaqane oo kasoo jeedo magaalada ama tuulada Dhamajaaley oo ka tirsan Garissa County. Kala soco barnaamijkan qeybihiisa dambe iyo dhaantadii oo jaan iyo cirib aan kuugu imaan doonaa magaalada Dhamajaaley hadduu Ilaah yidhaaho.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Insha Allah.